Shirkadda nashqadaynta dhismayaasha casriga ee Tusa Architects ayaa ku guulaysatay dhisaynka ama samaynta nashqada iyo kormeeridda dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka ee waqooyiga Hargeysa, gaar ahaana Xeedho. Maxamed Mawliid Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Tusa Architects ayaa ka hadlay dhagax dhigani iyo sida ay ka shirkad ahaan uga qayb qaadanayaan tayeynta iyo casriyeynta dhismahani.
Waxaan ka socdaa shirkadda Tusa Architects oo ah shirkadda samaysay nashqadan loo sameynayo kuliyadda tababarka macallimiinta, oo aynu maanta joogno dhagax dhigeedii intii lagu darayo second phase-kii ah, oo ay hirgelisay oo maalgelinteeda bixinaysay hay-adda Save the Children. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb qaadano, inaanu designkii samaynay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii sidoo kale ugu faraxsannahay inaanu tayeynta iyo dib u eegidda dhismahan aanu ka qayb qaadan doono insha Allah, oo shirkadda dhisaysa aanu ku dabageli doono, oo sidii aan designka quruxda badan aanu soo samaynay si lamida siday ugu dhisi lahaayeen aanu ka caawin lahayn oo aanu ku dabageli lahayn. Kolley waa mas-uuliyad qaranayna wada saaran, hadday nahay shacab iyo haddii dowlad ay nahayba. Dadkan wax loo dhisayaa waa dowladda, waa dadkeenii. Primary education sectorkii ayuunbaa la hormarinayaa, macallimiintii baa laynoo tababarayaa, hay-adaha inaga caawinaya. Inaguna waxaan rajeynaa dhismaha laynagu caawiyey inaynu sida ugu fiican aynu u dhisano, annaguna aanu ku dabagalno. Waxaanu halkan u joognaa design qurux badan baa runtii aanu soo samayno oo la jaan qaadaya dhismayaasha caalamiga ah. Waqti badan iyo dadaal badan baanu gelinay, aqoon dheeraadaanu gelinay. Waxaanu rajaynaynaa in dhismahaas aanu soo samaynay in insha Allah loo dhisi doono, annaguna tayadeeda iyo qualitygeedaba waanu ku eegi doonaa haddii Alla yidhaa. Aad baana runtii ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa hambalyeeyey shirkadda Tusa Architects ee ku guulaysatay in ay dhismahani u nashqadayso si casriya.
Shirkaddii maaragtay samaysay designka Tusa in iyaguna dee dhismo taya leh ay noo dhisi doonaanoo marka waddankaagii laga soo caawiyo waddan kaloo intaa u jira ee la yidhi macallimiintaa bilaa tababarkan iyo aynu dhisno si carruurta wax u barato, dee inaguna in aynu wax ku darno mooyaane inaynaan tayada waxba ka dhimin. Wasaaraddana waxaa uga mas-uul noqonaya shirkaddii maaragtay samaysay designka Tusa, oo iyaduna kormeerka ama supervisionka wasaaradda u qaabilsanaan doonta markay contractga eegaan in ay la socdaan inuu sidii loogu talagalay loo dhisayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dee hambalyo, waana tayadaa laydinkaga soo xushay shirkadihii kalena insha Allah way idinka muuqan doontaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.